Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa isaguna waxa uu kol hore u jawaabay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo uu sheegay in Somaliland ayan xilligan diyaar u ahayn rabshado, banaanbaxyada rabshadaha wata in markaa magaalada ay ka dhacaan. Cabdiraxmaan Jumbo, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa hargalkan halkaa inooga soo diray.
Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta madaxtooyada Somaliland oo u jawaabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta ugu baaqay shacabkiisa iyo bulshada taageertaba inay iskugu soo baxaan xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanu dalku wakhtigan u baahnayn iska hor imaado iyo mudaharaad.
Waan idiin salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isugu yeedhay inaan la wadaago jawaab waafiya oo aanu ka bixinayno eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii afraad ee 2007, 13kii bishii sagaalaad 2008, 18kii bishii toddobaad 2009, 10kii bishii shanaad 2010, 7dii bishii 12aad 2011, 11kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii uu guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta ay dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiye Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hanaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland.
Maaha reer, manaha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerkii ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaantayo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu huwanahay, xilal qaranna waanu haynaa. Waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka axsaabta badan. Arrintaana wax reera la yidhaahdo oo maanta halkan ka jira ama ka jiri doona maba jirtaay. Halkaa uu guddoomiyuhu sheegayna, reerkani hogaaminta dalka horena way u soo mareen, dibna way soo mari.
Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.